Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, howlo shaqo ku yimid agaasimaha guuda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee Somaliland uu weeliyo agaasimaha waaxda, iyagoo ujeedada safarkooda uu salka ku hayay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda ciyaaraha ee gobolka iyo sidii dhalinyarada loogu heli lahaa garoono ku filan oo ay ku ciyaaraan si looga baxo aafada tahriibka. Haddaba waxay kulan dheer ay la qaateen labada agaasime ee ka socday wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ururka wadaniga Ayoodha, isagoo uga warbixiyey waxa ay ururkoodu ay qabtaan madaxa mashaariicda ururka wadaniga Ayoodha, Idris Faarax Muuse.
Marka waa xarun runtii halbowle u ah dhalinyarada gobolka dhammaan. Isku duwaha in badan kala xidhiidhno xagga shirarka isboortiga ay ku qabsadaan, shirarka wacyigelinta dhalinyarada lagu qabsado.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay agaasimaha guuda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, mudane Maxamed Xuseen Axmed, iyo agaasimaha waaxda ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, Cumar Cali Cabdi, waxayna ka dhawaajiyeen.
Sidaa runtii laga wada dhawaajiyay, socodka iyagu ujeedadiisu waxay daaranayduun inaanu marka hore horta bal kasoo war helno xaaladda dhalinyarada Somaliland ee gobolada qaar intaanu gaari karno, si markaa ururada iyo santarada jira ee gobolada iyo aanu xog isu weydaarsano oo iyaguna bal waxay hayaan aanu eegno, anana runtii aanu bal dareenka iyaga runtii halka ay wax naga taagan yihiin.
Ta kale daaran tahay waxa weeyaan youth policy, national youth policy wax la yidhaah ayaa la develop gareeyo, muddo dheer soo tiijtamayay. Marka national youth policygaasi waxa uu contain gareeyaa ama ka kooban yahay ilaa 12 xidhmo ama area ayuu ka kooban yahay. Xeeriyooyinkaasoo dhammina waxa ay khuseeyaan waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland.
Waxaa kaloo ay kulan ay la qaateen labada agaasime wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo ururka Hanaqaad, iyagoo markaasi isla qaatay inay ka wada shaqeeyaan horumarka dhalinyarada. Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland uu safar shaqo ku yimaado magaalada Boorame, xarunta gobolka, tan ilaa inta uu xilka u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaa xusid mudan inuu agaasimaha guud indhaindhayn uu kusoo sameeyey garoonka kubadda cagta ee Boorama oo ku dhow gabagabo. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiere, Bulsha TV, magaalada Boorama.